أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan rabnay insha Allah inaan dhammaystirno khaswadii uu nabiga sala allahu caleyh wasalam kusoo qaaday fatxu Maka. Khaswadii la odhan jiray Fatxu Maka ayaan dhammaystiraynaa saaka insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. Fatxu Maka, walaalayaal, waxay ka mid tahay waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena sala allahu caleyh wasalam iyo diinta islaamka Ilahay ugu gargaaray ayay ka mid tahay. Ilahayna subxaana wa tacaala aayado badan oo qur-aan ah ayuu ku tilmaamay nasru min Allaahi wa fatxun qariib. Fatxun qariib buu Ilahay ku magacaabay, fatxi iyo furasho soo dhow. Idaa jaa nasrullaahi waalfatxu, oo nabiga waxyaabahaas sala allahu caleyh wasalam geeridiisa tilmaamay ayay ku jirta suuraddaas ayada ah. Haddii furasho Maka ay imaato, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, diinta Ilaahayna koox koox loo soo galo iyo jamaaco jamaaco, fasabbix bixamdi rabbika, suubano waxaa layidhi tasbiixsaa layidhi, waqtigaaga waa dhowaaday. Marka furashadii Maka ayaa nabiga sala allahu caleyh wasalam loogu mana sheeganaya oo laleeyahay haddii aad aragto Maka oo la furtay. Marka waa wax weyn oo cadiima. Nabiga sala allahu alay wasalam marka ciidankiisii afar qaybood inuu kasoo dhigay baan soo sheegnay. Qaybna asaga uu maaragtay uu ku jiray oo ah katiibatul maaragtay Ansaar oo uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Sacad ibnu Cubaada. Qaybna Khaalid buu nabigu u dhiibay oo maymanada ah, maysaradiina wuxuu u dhiibay nabiga sala allahu alay wasalam Zubayr ibnu Alcawaam, xawaariyu rasuul. Qaybta kaleeto caadiga ah oo hordhaca ana wuxuu u dhiibay nabiga Abu Cubayda Caamir ibnu Ljarax. Laakiin nabiga sala allahu caley wasalam go'aan wuxuu ku qaatay magaaladan maadaama ay tahay xaramkii Ilaahay, awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan, in inta maaragtay laga fursan karo dagaal inuusan nabiga sala allahu caley wasalam magaaladan dagaal ehelkeeda ku qaadin. Wuxuuna nabiga hordhacaas ku caddeeyey inuu cafiyey ninkii zaciimu Quraysh ahaa ee Quraysh madaxda u ahaa, Abu Sufyaan ibnu Xarbin, inta aragtay oo dagaalada soo oogay, oo weliba markii caalamiyan hadda la fiiriyo mujrimi xarbin la yidhahdo, dadkaasoo kaleeto waa dadka hogaamiyaalka dagaalka, oo asaga sinaba in lagu cafiyo aysan mudnayn buu nabiga cafiyey sala allahu caleyhi wasalam, uuna islaamnimada ka aqbala. Markii dadkii kalena way kasii hooseeyaan, ilaa dad khaas oo nabiga si khaasa u beegsaday oo khaladaadkoodu uu khaladaad waaweyn yahay maahane. Ninkii la yidhahdo marka Sacad ibnu Cubaada oo ninkii Ansaar nabigu u dhiibay ah, ciidanku nabiga la socdayna hogaaminayay, ayaa markuu Abu Sufyaan sii socday oo intuu islaamay nabiga uu arrimahaas u dhiibay, ayaa wuxuu yidhi: alyawmu yowmu lmalxama, alyawmu tustaxallu lkacba. Maanta waa maalintii dagaalka, waa maalintii Kacbada laga xorayn lahaa buu yidhi, maaragtay dadkii aan u qalmin ee ehelkeeda aan ahayn laga xorayn lahaa wuu yidhi. Si marka loo fiiriyo saxaabigaas, sanadkii 11aad ee hijriyada markuu nabiga soo hijroon rabay, asxaabtii beecatulcaqabati thaaniga galay buu ku jiray. Markaasaa marka Quraysh intay ka war heshay ayay maaragtay dadkii beecadaas ka qayb galay oo ansaareed bay soo qabteen. Dadkii ay soo qabteen oo ay jirdilka ku sameeyeen habeenkaa waxaa ka mid ah saxaabigan oo ugaaska reer ansaareed ah. Marka colaadaasna ninkan asaga waa u hayay nimankaas Quraysh ah si khaas ah. Marka Abu Sufyaan markuu arrintii maqlay buu nabiga kusoo laabtay, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ninkii Sacad ahaa inuu wax maagayaan u malayn buu yidhi, sidaasuu leeyahay, adigana cafis baad fidisa. Markaasuu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam, siduu Sacad kuu sheegay ma aha, alyowmu yowmu lmarxama, maalinta waa maalintii naxariista ee maalintii dagaalka ma aha. Nabiga sala allahu alay slam marka isagoo ka yaaban ninkan inuu utuntaas iyo arrinteeda ka dhalato uu wax u sameeyo, ayuu wuxuu sameeyey tacsiil buu ku sameeyey. Nabiga waa casilay saxaabiga asaga ahaa, xilkii asaga ahaa uu nabigu u dhiibay waa ka casilay. Wiilkiisa ayuu nabigu u dhiibay calanka si aysan ansaarna ooga xumaanin, asagana waa ku qanca oo asagana nabiga mustashaariintiisii dadkii asaga ka agdhawaabuu ku daray, hogaamintaana qaybtaana wiilkiisa u dhiibay nabiga sala allahu alay wasalam, asagoo weli nabiga arrintaas inay dhacdo un ka yaaban. Magaaladii Maka marka ammaankii nabiga uu siiyeyna way qaateen, oo wuxuu yidhi qofkii gurigiisa gala iyo qofkii Kacbada gala iyo qofkii guriga Abu Sufyaan gala intaba waa wada aamin.
Cid marka soo bixi kartaa magaaladaas iisan jirin, saasaan lagu wada ballamay. Qaybtii marka Khaalid uu ka soo gelayay meesha la yihahdo Khandama, waan soo marnay shalay hordhac ahaan, ayaa dagaal ka dhacay. Dagaalkii markuu ka dhacayna 12 nin baa gaaladii looga dilay, muslimiintana laba qof baa looga dilay. Calaa kullin meeshii nabiga sal alla alay slam saacaddii iyo wakhtigii uu ciidamadaas afartaaba meesha isugu imaan lahaayeen baa la isugu yimaaday. Kacbadii ayuu nabiga sala allahu caleyh wasalam ka bilaabay. Magaaladii oo faaruq ah oo dadkii ay guryaha wada galeen oo cidlo ay tahay meeshii ayuu nabiga soo galay sala allahu caleyh wasalam, sidii uu ugu talagalay oo ammaankii uu siiyeen ay u qaateen ree Quraysh. Nimankii dagaalamay oo dagaalka soo oogay, Safwaan ibnu ninka la yidhaahdo, ninkii la ohan jiray Safwaan Umayat ibnu Umayat ibnu Alkhalaf, asaga wuu cararo. Cikramat ibnu Abi Jahl asagana waa cararo, xagga iyo Yaman buu aaday. Labadoodaba xagga badda ayay aadeen. Midkaanna wuxuu lahaa aad ka tallawdid xagga iyo ardul Xabasha aad iska aadid, midkaan Cikramat ibn Abi Jahl. Midkaan kalena isaga inuu isdiluuba rabayba ooba uu badda isku tuuro, mar haddiiba dee Qurayshna la qabsaday isagana. Labadoodaba waa laba ninoo dagaal oogayaal ah oo aad u cajaa'ib badan. Waxaa ka mid ah dadkii dagaal oogayaasha ah oo laakiin meeshaas aan lagu qabanin oo ayagoo dhaawaca ka tegey Suhayl ibnu Camar, asagana khadiibu Quraysh ninkii la dhihi jiray, isaga gurigiisu iska soo xirtay markii xaaladdiina qubaneen uu arkay, dagaalkiina lagu soo jebiyey, ammaankii uu sheegay ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan ayuu iska qatay, gurigiis iska soo xirtay. Laakiin laba wiil asaga u dhalay, Abujandal iyo Cabdullaahi ibnu Suhayl, ayaa nabiga ragga saxaabada la socota ka mid ah. Ammaankaas nabiga hadduu bixiyey, gabadhii ayadana Hinda bintu Cutba, ayadana dadkii dagaalkan kiciyey ku jirtay, ayadana gurigeeda iska soo xiratay. Xaaladdii hadday sidaa u dhacday, nabiga sala allahu alay slam marka magaaladii afar go'aan ayuu ka soo saaray. Go'aankii ugu horreeyo nabiga sala allahu caleyh wasalam soo saaray waxay noqotay taksiirul asnaam, waxa loo yaqaana Kacbadan in laga nadiifiyo, la jejebiyo waxa loo yaqaana sanamyadii dhex yaal. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo gaarsiiyey nabiga maqaam uu cajaa'ib badan oo uu awood u leeyahay inuu jejebiyo asnaamta. Halkaa walaalayaal waxaan ka qaadanaynaa umuurta mid walbaba si wakhtiga ku habboonta in la qaban karo. 13 sano nabiga Maka joogay, Kacbadaas nabigu wuxuu ku cibaadaysanayay ayadoo asnaamtaas ay dhex yaallaan. Hal mar ana nabiga niyaddiisa kuma soo dhicin asnaamtan jejebi. Cumradii la odhan jiray cumratulqadaa oo loo fasaxay sanadkii toddobaad ka dambeeyey, sanadkii lixaad buu sulxulxudaybiya dhacay, sanadkii toddobaad cumradii dhacday oo cumratulqadaa nabiga 3 maalmood magaalada loo fasaxay, niyaddiisa kuma soo dhicin asnaamtan jejebi. Laakiin maanta nabigu maadaama awood Ilaahay u siiyey waa jejebiyey asnaamta. Halka marka waxaa laga qaadanayaa waxa iyadoon wakhtigiisa la gaarin inuu qofkii laablakac u sameeyo oo xaaladda hadhow ay xumaato ay ka dhalato fitno kale ayaa la diidaya. Sanamyadii nabiga ayuu jejebiyey sala allahu calayhi wasalam. Sanamkii u weynaa oo meesha yaallay Hubal baa la odhan jiray, asagaa gacantiisa ku jejebiyey. Saxaabadiina fasax buu siiyey. Wixii kaloo ka soo haray 360 sanam oo Kacbada dhexdeeda taallay iyo agagaarkeeda iyo hareeraheeda ayuu nabiga jejebiyey sala allahu caleyh wasalam. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ayuu nabiga ku qowlayay sala allahu alay wasalam. Xaqii waa yimid, baatilkiina waa burburay ayuu nabiga ku qowlayay, markaasuu jejebinayay nabiga sala allahu alay wasalam. Camaliyadan camaliyaddii ugu horreyso nabiga magaalada Maka ku bilaabay ayay noqotay. Markii asnaamtii nabiga uu ka nadiifiyey, waana markii ugu horreysay nabiga sala allahu caleyh wasalam Maka uu soo galo asagoo aan muxrim ahayn, dharkii ixraamka aanan qabin, bal ciidankii sidiisa u labisnaa oo miqfar ayuu nabiga qabay sala allahu caleyh wasalam, cimaamad sawdaa oo madowna waa ugu sii duduubneed madaxa. Markuu nabiga magaalada soo gelayay, sidii dadka jabaabirada iyo dadka kibirka badan ay sameeyaan oo kale, oo ayagoo farxaya magaaladaas intay ka soo galaan oo qoslayo oo isdareensiinaya maaragtay awood ayaga ay leeyihin inay ku qabsadaan, nabiga ma ahayn. Bal saxaabadu waxay ka sheekeynayaan, asxaabu siyarka, nabiga sala allahu alay slam isagoo madaxiisa u fooraro oo daabaddii uu saarnaa kooraheeda iyo raxligeeda inuu madaxiisa taabto laga yaaban yahay, suu u foorara nabiga iyo u khushuucsan yahay darteed ayuu nabiga magaalada sidaa ku galay, isagoo isla weyn oo qoslaya oo maaragtay isle magaaladii intaa aragtay lagugu xumaynayay baad qabsatay. Nabiga ma gelin sala allahu caleyh wasalam. Markii nabiga sala allahu alay wasalam meeshii uu dhammeeyey camaliyadaas ay dhammaatay, laba katiibana waa diray, ninkii la odhan jiray Camar ibnu Caas iyo Khaalidna waa kala diray. Sanamkii Cuza iyo sanamkii maaragtay Laata ayuu u kala diray ilaa midkii may Manaad buu u diray. Laata wuxuu yaallay meesha la yidhahdo Xunayn, meeshay dagaalku ka dhacay, Daa'if ayuu yaallay. Qoladaas Thaqiif ayaa lahayd inta sanamii Qur-aanka lagu sheegayba. Labadii kalena way ka soo farxasheen, way soo jejebiyeen. Qadiyaddan nabiga muxuu ugu bilaabay? Qadiyaddan wuxuu ugu bilaabay dhaheen culummada, asnaamtan Quraysh qalbigood aad buu ugu weynaa, bal waxay aaminsanaayeen in asnaamtan haddii loo dhowaado ay dhibaato imaan doonto, saaciqa ay samada ka imaan doonto, maadaama ayaga maanta awood ay waayeen. Asnaamtii inta artay aad soo caabudayseen baa idin difaacay islahayn. Markay arkeen marka in wixii hortoodaba lagu jajabiyey, Qur-aankana waa sheegay, qaala kabiiruhum, macnaha fas'aluhum in kaanuu yandiquun. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu jajabiyey ayaa la yidhi, yaa jajabiyey asnaamtaanadii? Markaasuu midkii weynaa soo reeb, markaasuu yidhi, bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluhum in kaanuu yandiquun. Waxaa jajabiyey asnaamtan midkaan weyn oo soo haray, weydiiye, faaskiin asagu qoorta ugu jiraay. Marka intaas caqliyadooduu fiirinaya qofkii inuu maaragtay waxba ka jirin waxaan. Marka arrintaas saas wuxuu ugu bilaabay nabiga inaysan waxba aysan tarin asnaamtan, laa yadur walaa yanfac, afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yadurukum walaa yanfacukum. Qadiyaddii way dhammaatay, nabiga waa ka baxay sala allahu calayhi wasalam. Masaajidka nabigu wuxuu ku bilaabay Masjidulxaraamka, wuxuu masaajidda kale ooga duwan yahay asaga taxiyadiisii, taxiyatulmasjidkiisa waa dawaafka. Masaajidda kale markii lasoo galo taxiyatulmasjid laba ragcadaa la tukanaya, laakiin masjidulxaraamka ah qofka ama muxrim ha noqdo oo qof muxrim oo isaga ixraamka u xiran yahay ha noqdo ama yuusan u xirnaanina, hadduu magaalada Maka soo galo masjidulxaraamka salaantiisa waxaa weeye addawaaf. Nabiga sala allahu alay slam 7 jeer buu dawaafay. Xajarkii xajarul aswadkaana nabiga sala allahu calayh wasalam madax ayuu gashado, waa dhunkaday oo ku bilaabay. 7 jeer ayuu nabiga dawaafay sala allahu calayh wasalam. Markii uu nabiga dawaafay ayuu marka wuxuu codsaday in loo keeno furihii Kacbada. Kacbada furaheedana waxaa hayay ninkii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Dalxa oo raggii soo islaamay ka mid ah sanadii toddobaad. Khaalid ibnu Waliid iyo Camar ibnu Caas ninkii la socday ee saddexaad wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Dalxa, waa ninkii furaha Kacbada hayay. Furaha Kacbadana wuxuu u hayay waxay ahayd Quraysh beytka arrinkiisa way qaybsatay. Nabiga qoladiisa uu ka dhashay sala allahu alay waslam min Bani Haashim waxay hayeen xilkan loo yaqaana siqaayada, waraabinta Zamzamka, biyaha waraabinta la waraabinayo dadka ahlu xaramka ah, oo ceelkaasi arrinkiisa iyo dadka si loo waraabinaya gacanta ku hayeen. Nimankan waxaa la odhan jiray min Bani Cabdidaar baa la odhan jiray jaahiliyatan wa islaam, ayagaa furaha Kacbada hayay oo ayagana ku sharfana arrintaas ayada oo Qurayshna oo oga raali noqotay u hayay. Ninkan marka hadduu soo islaamay nabiga xagga la jiray, furihii marka maamo hooyadiisa ah ayaa haysay. Markuu marka nabiga sala allahu alay slam magaalada Maka soo galay ayuu yidhi, furihii iikan igu soo wareeji, furihii Kacbada gudaheeda albaabkeeda lagu furay. Furihii buu soo qaaday saxaabigii, waa loo keenay nabiga sala allahu alay wasalam. Wuu galay nabiga sala allahu calayh wasalam, laba nin basaa la gashay, Bilaal ibnu Rawaax ninka la yidhahdo, saxaabiga la yidhahdo, iyo nabiga waxaa la gashay Kacbada gudaheeda saxaabiga la ohan jiray Usaamat ibnu Zayd, xibu rasuulillah. Nabiga aad buu u jeclaa wiilkaas. Aabihiis waa ninkii Zayd ibnu Xaaritha qaswadii Mu'ta lagu dilay. Labadaasaa la gashay nabiga sala allahu alay wasalam. Kacbadii waa la soo xiray. Nabiga sala allahu alay wasalam laba ragcuu ku tukaday meeshaas ayada ah oo Kacbada gudaheeda ah. Ilaa taqriiban saacado kaamil ah ayuu nabiga meeshaas ayada ku jiray oo Ilaahay uu ku baryey alla bari. Saxaabadaasa soo guurinaysa labada la gashay taqriiban ilaa hal saac iyo wax ka badan ayuu nabiga gacmaha kor u taagay oo Ilaahay oga mahad celinayo oo Ilahay oga shukrinayo fatxigan iyo furashadan cadiimka. Nicmada markii Ilaahay uu ku siiyo waxaa la rabaa oo halkaa laga qaadanayaa inuu Ilaahay aad oga mahad celiso si Ilaahay kuugu kordhiyo oo kuugu ziyaadiyo, Ilahay kuugu barakeeyo. Imaha un in fantastiyooyinkan iyo waxaan hadda la samaynayo markii guul iyo gargaar la helo ma aha, ee waa in tadaruc la sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacala loo tadaruca. Taqriiban hal saac kaamil ah ayuu nabiga Ilaahay gacmaha kor u taagay oo Ilaahay oga mahad celinayay gargaarkani guusha Ilaahay siiyey nabiga sala allahu alay wasalam. Akhiiran nabiga sala allah alay slam labadii saxaabi waa ka soo baxeen meeshii. Markii nabiga uu soo xiray ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam marka Cali bin Abi Taalib oo meeshii albaabka ku sugay ayaa nabiga ag taagnaa. Marka waxaa laga dhar sugayaa furaha nabiga yuu u dhiibi doonaa. Qoladaasaa soo haysay weligood.
Quraysh weli waxaa weeye guryihii kamay soo bixin. Xaaladdii marka weli nabiga ma kala cadaynin go'aankii uu nabigu ku fulin lahaa meeshan. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam, ayna Cuthmaan ibnu Dalxa ayuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Cali ibn Abi Taalib baa harta wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, annaga noo dhiib oo aniga igu karaamee, iskugu kaana dar, waa sharaf in xilka Kacbada laga hayee, siqaayada iyo iskugu kaana dar, maaragtay, waxaa loo yaqaana furaha. Markaasuu nabiga sala Allahu alay slam, ayna Cuthmaan ibnu Dalxa, aawo ninkaas? Waa isla ninkii laga qaaday. Markaasuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam u dhiibay, khuduuha khaalidatan taalidatan laa yanzicuhaa minkum axadun ilaa daalimun buu nabigu yidhi sala Allahu alay slam. Qaata furahan oo Kacbada haysta, qof gacantiina kama bixi ilaa waa daalim buu nabigu yidhi sal lla alay slam. Khaalidatan ilaa yowmi alqiyaamana adinka haynayuu nabigu sala Allahu alay slam. Nimankii reer Bani Cabdidaar markay arrintii maqleen oo inuu nabiga furihii u soo celiyey, ayagana aad bay u jeclaayeen, ayay islaameen dhammaantood biakmalihim, meeshay ku islaameen. Waa ammaanadii ugu horraysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga ku amray inuu nabiga sala Allah alay slam ku karamay ehelka. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin amrayaa ammaanada inaad u gudataan ehelkeedii, dadka iska leh. Nimankii reer Bani Cabdidaar aad bay ugu farxeen. Marka culimmadu waxay leeyihiin, nabiga intuu ka qaaday haddana muxuu osl asaga ugu dhiibay? Intuusan nabiga soo hijroonin, Maka uusan ka soo hijroonin, ayuu ninkan asaga nabiga maalin ka codsaday inuu Kacbada u furo, intuu nabiga sala Allah alay slam uu soo hijroonin, xaaladii dacfiga uu ku jira nabiga iyo saxaabadiisa. Markaasuu u diiday, markuu yidhi kuma furay. Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalam, bal ka warran maalin haddii aniga furahan aan kuu dhiibo, furahan adi aad ii diidan tahay, haddaan aniga gacanta kaa saaro oo aniga aan kuu dhiibon kugu karaameeya, ka warran? Markaasuu yidhi, maalintaas waa maalin ay Quraysh dullowday oo Quraysh uu dulli ku dhacay waa yidhi, ay halaagsantay. Markaasuu yidhi nabiga gacanta ka saaray buu yidhi, alyawmu yawmu birin wa wafaa buu nabigu yidhi, maalinta waa maanta waa maalintii oofinta iyo biriga, hoo furahan qabso. Saasuu nabigu ugu dhiibay sala Allahu alay slam saxaabiga. Go'aankaasna waa go'aankii labaad ee furaha Kacbada nabigu uu ka gaaray. Kii koowaadna wuxuu ahaa taksiirul asnaam, jejebintii Kacbada uu furay, macnaha uu jejebiyey asnaamtii dhex taal. Go'aankii saddexaaduu nabiga soo saaray waxaa weeye, Quraysh waxay ahaayeen dad aaminsan kala sarraynta iyo qofkan hadduu riqi iyo addoonnimo soo maray ama dadku inay kala fadli badan yihiin dad aaminsan. Quraysh waxay isku kala baxsanaayeen dad madaxa iyo dad hoose. Inuu nabiga sala Allahu alay slam arrintaas meesha ka bixiya darteed ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu Bilaal amar ku siiyey Kacbada korkeeda inuu fuulo, fowqa alkacbati inuu fuulo, aadaanka salaada usoo horraysaba uu halkaa ka adibo ayuu nabiga amar ku bixiyey Bilaal. Markaasuu meeshii kore fuulay, markaasuu Kacbada korkeedii ka adibo Bilaal binu Rabaax radia Allahu canhu. Saxaabadii haddee nabigu ayagu kusoo tarbiyeyey arrinkan asaga, Qurayshtii soo babaxday oo meesha imaatay ayaa la yaab badan ay arrintii ku noqotay. Niman saddexa oo isla fadhiyey, Abu Sufyaan ibnu Xarbin, nin la yidhahdo Citaab ibnu Asiid oo ninkuu nabiga madax ooga dhigi doono magaalada Maka markuu ka tagay, oo wiil yaroo dhalinyaro ah, iyo ninka la yidhaahdo Hishaam oo Abujahl la dhasho, Abujahl nin macnaha adeerkiis ah, Xarith ibnu Hishaam ayaa la ohan jiray. Saddexdaas nin baa meesha fadhiday oo arrintan ayada tacliiq iyo comment ka bixinaysa. Citaab ibnu Asiidkaas wuxuu yidhi, Ilaahay baa aabbahay karaameeyey Asiid ah oona maanta soo gaarsiinin addoonkaas madow asagoo Kacbada saaran inuu arko. Ilaahayga aan soo gaarsiinin aabbahay baa maanta mahadlay buu yidhi. Oo maxaa yeelay maanta hadduu waxaan arki lahaa wuu ka cadhoon lahaa buu arrintan. Kii kale wuxuu yidhi, maanta waa maalintii dulliga. Saas hadallo noocaas ayuu ku turtuuray. Abu Sufyaan marka asagu wuu islaamay, wuxuu yidhi, ama ana falaa aquulu shay-an buu anu waxba dhihi maayo yidhi. Maxaa yeelay haddaan hadlo quruurax intuu saa usoo qaadi yidhi, quruuraxana u sheegi yidhi Maxamed, iska dhaaf wax kale, marka anu waxba dhihi maayo yidhi. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam waa u imaaday nimankii, markaasuu yidhi, bal waxaad dhahayseen ma ku soo celiya, maxaad dhahdeen hadda? Arrintii ay sheegeen buu nabigu u sheegay, in nabiga waxyi baa loogu sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Nimankii labadaha ayagana meeshay ku islaameen. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam marka qadiyadaas wuxuu ku fahansiinayay dadkan inay dadka kala fadli badnayn.
Weliba qiyaastii waxay ku soo hagaagtay xilli aad u cajaa'ib badan. Bilaal binu Rabaax magaaladan ayadaa Maka ah intuusan nabiga soo hijroonin, isagoo raggii xabashada uu ka soo jeeda aadayna kuma jirin oo ma hijroonin. Bilaal wuu joogay 13 sano ayaa asagii nabiga lagu dhibay meeshan ayada. Xadiid baa nabiga ka sugnaaduu nabigu leeyahay: uudiitu fillaahi wamaa yuuda axadun wa ukhiftu fillaahi wamaa yukhaafu axad walaqad atat calaya min bayni yowmin waleyla wamaa lii walibilaalin maa yaakuluhu duu kabid. Ilaahay daraaddii baa la ii dhibay, cid loo dhibi doonana ma jirto ilaa qiyaami saaca. Ilaahay daraaddii baa la ii cabsigeliyey, cid loo cabsigelin doonana ma jirto. Waxa ay soo martay buu yidhi nabiga aniga iyo Bilaal qof bili'aadan ah wuxuu beerkiisa geliya oo uu cuno ayadaysanna soo marin. Wamaa lii walibilaal wamaa yaakuluhu duu kabid. Habeen iyo maalin xiriir ah oo aniga iyo Bilaal aysanna soo marin wax bili'aadan, qof bili'aadan beerkiisa uu geliyo oo cunto ah annagoona cunayna soo martay, dhibkana la dhibay daraaddeed. Marka saxaabigan asaga nabiga mawaaqif badan buu la soo maray. Waa saxaabiga nabigu uu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: bima sabaqtani aljanna, wallaahi maa dakhaltu aljanna qad ilaa samictu khashkhashataka amaami. Bilaalow, jannada maxaad iiga hormartay? Weligay janno ma gelin oo ruyo janno anoo ku galay laima tusin, ilaa haddaan jannada galo adiga jandhaf jandhaftaada kabaha aad qabto shanqartooda baa horteyda ka maqlaa buu yidhi nabiga sala allah, waad iiga sii horraysaa jannada. Waa saxaabiga uu Nabi Maxamed saa ku yidhi sala allahu alay wasalam. Halkan marka waxaa laga qaadanayaa qofku wuxuu Ilaahay ku sare marinaya waa diinta, ma aha magaca iyo sharafta iyo muuqa Ilaahay uu siiyey iyo quruxda ma aha, ee waxa weye qofka iimaanka uu xambaarsan yahay weeyaan qadarka uu Ilahay uu ku qiimeynaya addoomihiisa subxaanahu wa tacala. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taasuu nabiga marka baraya sala allahu alay slam, si ficil iyo waaqican u baraya. Intaa ka gadaal nabiga sala allahu alay wasalam go'aan buu wuxuu ka soo saaray dadkii. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam dadkii Maka joogay inuu cafiyey. Waa u yeeray nabiga sala allahu calayh wasalam meesha loo yaqaano buurta la yidhahdo Safa oo xaramka u dhow, haddana xaramkay soo gashay waagaas laakiin way ka baxsanayd, ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam fuulay. Halkaasuu nabiga sala allahu alay wasalam ku jamciyey reer Quraysheed. Hadduu nabiga meesha ku jamciyey ayagoo wada urursan oo kulansan, ayuu nabiga hadal acaama u jeediyey: maa tadunnuuna annii faacilun bikum alyowm, maanta maxaa u malaynaysaa inaad idinku samayn doono? U fiirsa, haddii dadka maaragtay ay dad xun ahaan lahaayeen, qofka wax saas dhahay hadduu qof xun ahaan lahaa in heerkaas lama soo gaari lahayn. Laakiin nabiga sala alla alay slam waa u naxariisanaya. Bal ka warrama maanta maxaad filanaysaan? Markaasay waxay ku dhaheen: akhun kariim wabnu akhun kariim, waxaa tahay walaalkeen oo wanaagsan, walaalkeen oo wanaagsanna waa ku dhalay. 13kii sano nabiga Maka uu joogay sidaas maysan dhihin, ayagoo ogaa nabiga inuu saadiqul amiin yahay, ayagoo ogaa nabiga awowgiis inuu Cabdulmudalib hogaamiyahoodii ahaa oo sharaf badnaa, Cabdullaahi oo nabiga aabbihiisa isagana nin dhib lagu yaqaana ma ahayn, nin xun ma ahayn, way yaqaanin. Ayagoo sidaas u ogaa ayay nabiga sala allahu alay slam saa aragti u jaa'ifeeyeen. Ilahayna qur-aanka waa ku sheegay: fa innahum laa yukadibuunaka walaakina adaalimiin biaayaati illahi yajxaduun. Nabi Maxamed, adigu way ku yaqaanaan oo way ku garanayaan inaad adigu aad aamin tahay, laakiin aayaadka Ilaahay baa dhibayaan. Waxay diidan yihiin waa diinta ee adiga ma aha. Nabiga ma dhihin maanta inka yeeli maayo, ma dhihin. Laa tatriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum idhabuu fa antum adulaqaa. Wax dembi a dushiinna ma ahan, wax la idiin haysta ma leh, iska taga buu nabigu yidhi sala allah alay slam. Kuwa la fasaxay oo dulaqa ayaa tihin buu nabigu yidhi sala allah alay slam, kuwa fasaxa ayaa tihin. Inta ka gadaal nabiga sala allah alay slam marka dad ayuu ka soo reebay, ilaa 8 qof ah ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam soo reebay. Sideeddaas qof marka asalkooda waxay u badan yihiin dad dunuub hore badan soo geystay oo dad soo dilay. Sideeddaas qof waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Cabdulaahi ibnu Sacdin ibna Abi Sarxin oo Cuthmaan ibnu Cafaan ay qaraabo yihiin. Ninkan asaga ah waa ninkii 6dii sane ee dambe ee Cuthmaan ibnu Cafaan xilka 12 sano u hayay, madaxweynihii ama amiirka muslimiinta 12 sano u ahaa. 6dii sane u dambaysay ninkuu u magacaabay wey waddanka Masar oo fitnada ugu dambaysay ee Cuthmaan ibnu Cafaan lagu dilay ay ka dhalatay. Saxaabigan asaga uu islaamay markii dambe.
Ninka labaad uu nabiga dil ku soo ku xukumay sala Allahu caleyh wasalam waa Cikramata ibn Abi Jahl, oo asagana cararay markuu Khaalid uu ciidankiisa muwaajaha ku sameeyey, Khaalid uu ka raayay, ka badiyey, ayuu cararay asagana soo keligiisa ah. Ninka saddexaad waa Cabdulaahi ibnu Khadlin, Cabdullahi ibnu Khadal ninka la yidhahdo. Qofka afaraad waa Alxaarith ibnu Naqiid ibnu Wahbin, isagana waa ninka afaraad. Miqyas ibnu Sabaaba ninka la yidhaahdo waan soo marnay qaswadii Bani Mustaliq, ninkii walaalkiisa la dili jiray Hishaam ibnu Sabaaba ee saxaabiga khada loo dilay ahaa ayuu ahaa walaalkiis, oo ninkii nebiga intuu diyada ka soo qaatay haddana ninkii isaga intuu soo dilay haddana diyadiina la soo qaatay buu ahaa. Ninka kale waa Habaar ibnul Aswad, waa ninka lixaad, Habaar ibnul Aswad, iyo gabar mawlaad ah oo la xoreeyey oo reer Bani Cabdulmutalib ay lahaayeen oo nabiga qaraabadiisa ay lahaayeen oo addoomii ah, addoon ah ayay ahayd, oo magaceeda Saara ayaa la odhan jiray, ayadana nabiga dil buu ku xukumay. Iyo laba gabdhood oo uu lahaa ninka la yidhahdo Ibnu Khadal oo nabiga caayi jiray oo magaalada Mako khayniyaadkeeda kuwa macnaha heesa ka mid ah oo ku heesi jiray islaamka iyo dacwada iyo diinta xumaanteeda. Sideeddaas qof ayuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam ka soo reebay. Nabigu wuxuu yidhi sideeddaa qof meeshaad ku aragtaan ha lagu dilo filxilli waalxarami, xaramka oo dhexdiisa oo gudaha ah iyo bannaanka xilligaba haddii lagu arko sideeddaa qof ha la dilo buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Go'aankaa nabiga markuu qaatay sala Allahu calayh wasalam, sideeddii qofba sidii loo helay baa lagu dilay. Cikramata bin Abi Jahl asagu waa la waayey, magaalada waa ka baxa. Cabdullaahi ibnu Sacd ibni Abi Sarxin asagana Cuthmaan ibnu Cafaan gurigiisii buu imaaday, Cuthmaan buu magangelyo weydiistay oo wuxuu yidhi, nin Cuthmaanow, maanta aan kugu baxsado. Qaraabana meel bay ka ahayn. Labadaas nin iyo ninka la yidhahdo Habaar ibnul Aswad iyo labadii gabdhood ee khaaniyaadka ahaa mid ka mid ah, afartaas ayagu lama dilin. Waan sheegaynaa qisadooda, laakiin afartii kale waa la dilay. Gabadhan Saaran lama dilin, Saara ayadana lama dilin, shantaas lama dilin. Ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Khadlin asagoo Kacbada haysto daahiyadeeda, daahay Kacbada magan galay ayaa la dilay. Miqyas ibnu Sabaaba asagana suuqul Maka lagu dilay, isagana waa la dilay. Labadaa ninba sababta loo dilay waxay ahayn dil hore ayay geysteen, dad muslimiin ayay dileen. Ninka gabadhii gabdhihii mid ka mid ahna waa la dilay ayadana. Alxaarith ibnu Naqiid ibnu Wahbin asagana waa la dilay. Afartaas qof ayagu waa la dilay oo dilkii ayaa lagu fuliyo. Amarka markuu nabiga bixiyey, saxaabadiisa nabiga amarka way u degdegi jireen. Cikramata ibnu Abi Jahal asagu markaa asagaa magaalada wuu ka baxsaday. Maalintii saddexaad markuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam baycada gelay, baycatu nisaa, raggana nabiga gooniba oola mubaayacooday, islaamnimada kula mubaayacoodeen, dumarkana nabiga bayca gooniu ka qaaday. Gabadhii isagu uu qabay ayaa nabiga u timid oo ti, rasuulka ilaahu, ninkii Cikrama ahaa magaaladii waa ka baxsado, waa ka cararay. Haddii aan kuu keeno isagoo maaragtay mu'min oo muhaajir ah, islaamnimadiisa ma aqbalaysaa Nabi Maxamedo? Anigaana kaa ballanqaaday middaas iyada inuu asagoo muslim aan kuu keeno. Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi, haddii aad ii keento isagoo muslima waa aqbalaya islaamnimadiisa ninka asaga. Isla markii gabadhii way tagtay magaaladii, waxay oga daba tagtay waddanka Yaman ayay oga daba tagtay, isagoo maaragtay badda tilaaba rabo oo laakiin ninkii maaragtay doonta iska lahaa, doonta uu raacay waa nin muslim uu lahaa oo isku haystaan, warniyo iska islaam, ninkan muslim buu ahaa oo laa ilaaha illah dha, doontana waan kugu qaadaya, waxbana kaama rabo xoola. Wuxuu yidhi, middaas ayadaa ma ka soo cararabi, laa ilaaha illah waa midda maanta igu wadaba inaan ka taga waddanka. Ayagoo sidii isku haysto, qoorta iskula jiro oo welina aysan heshiinin, ayay gabadhi ku gaartay meesha. Markaasay tiri maaragtay, war anigaa ammaan nabiga kaaga soo qaaday. Gabadhiisana hadda wax been iyo wax uu ku aqaanay ma leh. Markay uu u sheegtay arrinkay tiri, ma adiga ammaan igaga soo qaaday Muxamed? Haa, wax islaamnimo oo lagugu qasbayana ma leh, oo nabiga sala Allahu calay wasalam magaaladii islaamnimadu kumuusan qasbin, wax adi keliga hadda lagugu beegsanayana ma leh, ina keen aan kuu geeyey. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam u imaaday xaggiisa soo aaday. Nabiga sala Allahu alay wasalam markii uu soo baxay oo soo dhaqaaqay, Markuu magaalada kusoo dhow yahay ayuu wuxuu ka bixiyey ififaale ayuu ka bixiyey: sayaatiikum Cikramata ibni Abi Jahl musliman muhaajiran falaa tasubuu abaahu fa ina saba almayiti yu'di alxaya walaa yabluqu lmeyt. Ninka la yidhahdo Cikramata ibni Abi Jahl ayaa idiin imaan doona asagoo mu'min ah oona muhaajir ah, ee waxaad samaysaan falaa tasubuu abaahu, aabbihiis ha caayina. Aabbihiis oo Abujahl ah intaa artay Qur-aanka kusoo degay oo nin dhib qaba ah oo nabigu ku tilmaama fircawna haadihi lumma, ummaddan fircoonkeedu ku tilmaama nabigu. Wuxuu yidhi aabbihiis ha caayina oo wax ka sheegina, ha ku dhibina aabbihiis. Maxaa yeelay buu yidhi nabigu, qofka hadduu dhinto camalkiisuu la dhintay, laakiin qofka nool bay dhibaysaa cayda qofka dhintay, ee asaga waxba u dhibi mayso. Isaga camalkiisuu la kulmay laba jeero Ilahay baa ku abaalmarinaya. Fa ina saba almayiti yu'di alxaya, qofka nool bay dhibaysaa, walaa yabluqu lmeyt, meyd waxba gaari maayo. Haddii la caayo, haddii la ammaanaba waa dhintay, Ilahay agtiisuu la aaday. Nabiga sala Allahu calay wasalam markii uu arkay ninkii asagaha uu soo baxay, waa u istaagay nabiga sala Allahu alay wasalam, isagoo qiimaynaya nabiga ninkan asaga, maadaama uu zaciimu Quraysh uu aabbihiis uu ninkaa aragtay oo maaragtay asagana isbidaya, maaragtay inuu nin sarreeyay isbidayo, waa u istaagay nabiga sala Allahu alay wasalam. Intaas nabiga waa xushmaynaya magaaladii ehelkeeda inuu raaligeliyo, islaamnimada ayadoon lagu qasbin nabiga inay islaamaan, dhaqankii akhlaaqdu kula dhaqmayo kusoo islaamaan buu nabiga doonaya sala Allahu alay wasalam. In alqasab maa diintu, laa ikraha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay ayaa nabiga kusoo degtay. Ninkii hadduu nabiga gacanta geliyey uu yidhi gabadhaana waxay ii sheegtay inaad ii ammaan gelisay, islaamnimadana aan la iigu qasbaynin, ma run baa buu yidhi. Markaasuu yidhi haa, waa run. Markaasuu wuxuu yidhi fa bimaada ji'ta, bal horta waxaad la timid islaamnimada iyo diintan ii sharxa. 23 sano u fiirsa, 13 sano nabiga Maka joogay iyo 8 sano iyo 8, waa 20 sano ka dambe. Wuxuu leeyahay bal waxaan aad la timid niyo ii sharax, bal aan dhegaysta maanta. Nabigu wuxuu yidhi fa bimaada tuqaatiluni, intaa aragtay 20-ka sanood i haysatay maxaad igula dagaalamaysa? Ina dadka qaar baa waxaa arkaysaa qofka wuu iskala celoobi, wuxuu kula celoobana ma yaqaan. Hebel anigu waa iska necbay ku dhihi, jinkaygaa iska neceb aslanba, si alla waa iska necbay hebel. Qofka maxaa ku nacday, maxaad kula dagaalamaysaa, maxaad ku haysataa? Waa wax muhiim ah oo qofka rabo qalbigiisa inuu ku taqriiriyo. Haddii qofka iska nacda ka warran oo laakiin hayiraac miyaa iska noqonaysaa? Markaa nabigu wuxuu yidhi 20 sano maxaad igula dagaalamaysa haddaadan bawar u haynin waxay aniga aan la imin? Markaasuu nabigu u sharxay diinta islaamka. Ma dhihin nabiga fiiri waxaaga waxba kama jireen, 20 sanaad bay soo haysatay waad ogtahay, mayba ma dhihin. Waa u sharaxay nabigu wuxuu la yimid, qaraabo xiriirinta, wafaaga, sidqiga nabiga sala Allahu alay wasalam, diinta waxay ka kooban tahay oo dhan ayuu nabigu u sheegay sala Allahu alay wasalam. Markaasuu yidhi wallaahi waxaad la timid waa wax sax aba, anigunbaa Ilaahay qalbigay ka daboolay ma ogi, waxaad la timid waa wixii lagu noolaan lahaa buu yidhi, oo ummaddan ay ku badbaadi lahayd. Ee fa bimaada ta'murini yaa rasuul Allah, inaan islaamaan rabaa, maxaad ii amray, sidaan ku islaamaa? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam waxaad dhahdaa ushhidu Allaha wa ushhidu man xadara annii muslimun mujaahidun muhaajirun. Saas dheh buu yidhi nabigu sala Allah alay slam. Waxaan Ilaahay marag gelinayaa iyo dadka xaadirkaaba inaan ahay qof muslima oo muhaajira oo mujaahid ah. Sidii buu nabiga hortiisa ka yidhi, towxiidkii baa loo qabtay. Saxaabiga asaga ahaa meeshii ku islaamay. U fiirsa, markuu nabiga islaamay ayuu nabiga aad ugu farxay islaamnimadiisa. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calay wasalam maa tas'alunii alyowm ilaa wacdaytuk, maanta Cikrama wax ima weydiisatid ilaa waan ku siinayaa, maanta waxay weydiiso. U fiirsa, maanta waxaad i weydiisato wuxuu doono ha noqdo waan ku siinayaa buu yidhi nabigu. Bal qiyaas ninkaasoo kale maxaa kusoo dhici lahaa in nin madax u ahaa Quraysh hogaamiyo, madaxnimo ama xil wax un ii magacaabuu dhihi lahaa. Markuu qofkii iimaanka qalbigiisa u galo, xilkan iyo waxaan iyo waxaan qalbka qalbigiisa kuma weynaanaysa, iimaankaa ka sarreeya wax walba. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa maanta hal shay bisa, inaad iga cafiso yidhi colaaddii 20-ka sano aan kuu qaaday iyo collaytankii diinta aan la collaytamay iyo dhib kastoon adiga kuu geystay inaad iga cafisaan kaa raba yidhi maanta, ood Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiso, intaa basaan ku weydiisanaya buu yidhi. Saxaabigan asaga marka sidii buu ku islaamay. Ilaahay nabiga Ilahay buu u baryay, Ilaahayow cadaawad kastoo ila collaytamay iyo wax kastoo aniga uu ii geystay Ilaahu ka cafi buu nabigu yidhi sala Allahu alay slam.
Ilahay uu dambdhaaf weydiiyey. Istikfaarta nabigana waa la aqbalaya sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga asagaa markuu islaamay, ninka asaga ah waa afartii nin oo la cafiyey mid ka mid uu noqday. Cabdulaahi ibnu Abi Sarxin baa soo haray. Cuthmaan markuu gurigii 3 beri joogay ayuu yidhi: Cuthmaan, anigu Nabi Maxamed cafi ma ku dhihi karo, laakiin niyo hal qodob un baan rabaa un inaad oola tagta nabiga. Halkaa qodobna wuu aqbali nabiga, oo waa max? Inaad islaamto, iska islaam. Oo nabiga markaa dadku way la mubaayacoonayaan, islaamnimada ayaa wax walbaba duminaysee, la mubaayaco nabiga, kula degdeg buu yidhi islaamnimada, taa un buu kugu cafin karaa nabiga sala allahu alay sl. Anigana markaasaan kala hadlay. Waa soo waday: Rasuulka Ilaahayow, waxaan kuu keenay Cabdullaahi ibni Abi Sarxin oo muslim ah oo muhaajir ah oo maaragtay islaamay, mubaayic oo kula mubaayacoon rabo, islaamnimo kula mubaayacoon rabo. Markaasuu nabiga gacanta usoo taagay. Nabiga sala allahu alay wasalam gacantii waa u taagi waaye. Haddana mar kaleu gacanta ku celiyey, haddana waa u taagi waaye. Saddex jeer markuu nabiga gacanta u taagay oo gacanta maarata nabiga weli u taagi laaya, ayuu nabiga markii afaraad ka aqbalay. Lamana hadlin, islaamnimadii waan kaa aqbalay buu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam, hadal kale kuma darsanin, waa ka tegey. Markuu nabiga tegey ayuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam: War qof wax fahmaya inkuma jira miyaa? Soo uma jeedaan inaan gacanta ka laabtay? Maxaad u dila weyday ninkan asaga? Asxaabu siyarka ninkan asaga dembigiisa maysan sheegin, laakiin dembi uu nabiga og yahay unbaa uu jiray sala allahu caleyh wasalam uu nabigu sidaa u yidhi. Nin maaragtay dagaaladii dhan ee Quraysh soo wada qaadayna wuu ka wada qayb galay, dagaalkii Beder, Uxud, intaasoo dhan, qaswadii Axzaab, wax dhan wuu ka wada qayb galay, oo nin gaal gaalada ka mid uu ahaa. Laakiin si khaas ah culammada qaar waxay leeyihiin nabigu caayi jiray. Qofka nabiga hadduu caayona lama cafinayo. Wadacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum, aayaddaa lagu sheegay. Qofka hadduu diinta diro, wadacanuu fii diinikum ay sabu nabiy wey. Haddii dacnu fi diinka aad maqlayso, waa diin, waa nabiga oo la caayo. Culamada qaar saasay leeyihiin. Marka dembiga asaga wey dembigu nabigu uu yidhi: War maxaad ii fahmi weydeen? Saxaabada waxay ku dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, maxaad noogu ishaari weyday arrintaas ayada? Maxaad noogu iljibin weyda camal bay ka wadeen, ood noogu arrintaas noogu qeexi weyday, noo fahansiin weyday? Nabigu wuxuu yidhi sala allah alay slam: Nabi Ilaahay dad il uma qalloociyo, nabi Ilahay dad il uma qalloociyo buu nabigu sala allahu alay wasalam. Saxaabigaasna sidaasuu ku wanaagsanaaday, isagana marka dambe waa islaamay, islaamnimadiisana waa wanaagsanaaday. Waxaa soo haray ninka la yidhaha Habaar ibnu Aswad. Asagana waqtigii asagana Maka waa ka cararay, laakiin dagaalkii Xunayn markuu nabiga ka soo laabtay, Jicraana meesha yidhahda, markuu nabiga qaniimada ku qaybinayay ayuu nabiga oogu yimid asagana. Ninkan asaga dembiga lagu haysto waxaa weeye gabadhii nabiga sala allahu calay wasalam, Zaynaba bintu Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, markay soo hijroonaysa ayaa iyadoo xamli oo xaamila ayay soo hijrootay. Markaasaa wuxuu sameeyey awrkii gabadha ay saarneyd ayuu afarta boqnood ka jaray. Markaasay gabadha dhulka ku soo dhacday, uurkii iyo xamliga ee wadayna way soo tuurtay. Macnaha waxa ka soo gaaray oo maaragtay xanuunkii ka soo gaaray meeshaas ayada ayayba xitaa gabadha u dhimatay akhiiran. Colaadaas ayaa marka inkastoo markaas gabadha aysan dhimanin oy nooleyd ayaa haddana laakiin dembigaasoo jariimadaasoo khaas ah ayuu ninkan asagaa galay, Habaar ibnul Aswad, oo gabadhii nabiga sala allahu calay wasalam ku xadgudbay iyadoo waxay ka samaysay jirin. Nabiga sala allahu alay wasalam asagana sidoo kaleeto hadduu asagoo muslima yimid, xilligaas uu yimid, intaas horena la waayo uu cararay, waa ka aqbalay nabiga islaamnimadii sala allahu caleyh wasalam. Laakiin nimankan kale waa la dilay. Gabadhii marka labadii khaaniyaadka oo Ibnu Khadal uu lahaa iyo gabadhii Saara mid ka mid ah, Saara iyo gabadhii, labada gabdhood mid ka mid a waa la cafiyey, oo ayagana ayagoo islaam ah oo mubaayiciin ah ayay yimaadeen, nabigana waa ka aqbalay sala allah alay slam. Inta horena waa lagu guulaysan waaye, laakiin gabdhihii mid ka mid ayaa la dilay. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaha Safwaan ibnu Umaya oo asagana raggii dagaal oogayaasha ka mid ah. Safwaan ibnu Umaya asagana wuu cararay, inuu badda isku tuuro ayuu damcay. Markaasaa waxaa ka daba tegay saxaabigii la odhan jiray Cumayr ibnu Wahab, oo hadda ka hor asaga diri jiray oo dhihi jiray: Dayntaada iyo ciyaalkaaga anaa kaa qaaday, orod soo dil Maxamed. Waa ninkii asaga ahay soo islaamay oy qaraabada ahaayeen ayaa ka daba tegay. Markaasuu yidhi: War nabiga dadka waa wada cafiyey, anigaana ammaankaaga soo qaadaya oo nabiga inuu ku cafiyo anaa ballan kuu qaadaya, inakaan.
Markaasuu yidhi, maba aaminayo inaad caddayn ii keento moogiye. Nabigu ku laabtay, waa 80 kilomitr meesha intaas isku jiraan, intaas iyuu ninkaas ka dhex shaqaynaya. Markaasuu intuu nabigu u yimid, rasuulka Ilaahay oo ninkii la yidhahdo Safwaan ammaan ayaa maaratay aan kaa doonay inaad siiso, caddayn ayuu u baahan yahay inaad cafisay, caddayn aad ku caddaynaysa Nabi Maxamed oo ii dhib. Nabigu wuxuu yidhi, waana cafiyey, hadduu caddayn rabana cimaamadayda orod u gee buu yidhi nabiga sala Allah alay slam. Cimaamadiisa nabiga ayuu u geeyey. Markaasuu yidhi, waa kan nabiga cimaamadiisaan kaaga wada, waan ammaan buu ku siiyey kale. Waa u yimid asagana meesha iyada kuma islaamin. Asxaabu siyarka waxay leeyihin asagana ghaswadii Xunayn meesha Jicraana ayuu ku islaamay asagu inta hore, laakiin muusan islaamin. Weliba nabiga khiyaar buu siiyey, wuxuu yidhi islaamnimada ilaa 2 bilood ka soo fikir, hadday kula qumanaato islaam, haddii kale waxaan ku haysto malaha. Nabiga sala Allahu alay wasalam marka khuluqaas iyo akhlaaqdaas wanaagsan ayuu kula dhaqmay. Suhayl ibnu Camar ninkii la odhan jiray, khadiibu Quraysh, oo sanad kasta oo Quraysh xajka ay xajka la yimaado, wafdiga xajka, ninkii nabiga caayi jiru ah oo sanad walbaba lagu hagaajin jiray faseexadu Ilahay sii darteed. Raggii asraa Beder buu ku jiray. Magaalada Beder markii maxaabiistii lasoo qabtay 70kii buu ku jiray. Cumar ibnu Khadaab baa yidhi, rasuulka Ilaahayow, ilkaha foolasha koreba aan ka siibo isaga dhanba, waa ilkihii uu kugu caayi jiray. Nabigu wuxuu yidhi, ma suuro xumaynayo qof bini aadan ah, inaan suuro xumeeyo ma jecli buu yidhi nabigu sala Allah alay slam. Waxaa laga yaabaa buu yidhi nabigu mowqif uu ku faraxa geliyo inuu soo istaaga ninkan asaga iska daa. Ficlan sidii baa nabiga dhacday. Goortuu nabiga saa leeyay waa qaswatu Badar. Markuu ninkan islaamay oo nabigana uu dhintay sala Allahu alay wasalam, oo carabtii ay ridowday, diinta way ka baxday carabta, magaalooyinkii soo haray oo diinta ka bixin magaalada Maka iyo Madiina ka mid ah. Ninkii marka islaamnimada ku sugay reer Maka ninkaanuu noqday, oo wuxuu yidhi, Qurayshay dadkii ugu dambeeyo islaamaan noqonna, maanta ma waxaan noqonaynaa haddana dadkii ugu horreeyo islaamnimada ka baxa? Khudbad dheer oo cajiib ah oo reer Maka qalbigooda ay ku degeen, nin faseexo badanna u ahay ayuu jeediyey. Bisababihim bay reer Maka diin islaamka ugu sugnaayeen. Ninkii noocaas ahaa ee Suhayl ibnu Camar ayaa nabiga loo keenay sala Allah alay slam. Labadiisa wiilba ayagana ayagoo ammaan nabiga ooga keenay ayay u keeneen nabiga sala Allah alay slam. Waa cafiyey isagana, wuxuu yidhi, wax aan kuu haysto ma leh. Isagana meeshuu ku islaamay Suhayl ibnu Camar. Yaa soo haray dadkii dhibka badnaa? Hinda bintu Cutbaa soo hartay. Maalintii saddexaad markuu nabiga dumarka la mubaayacoonayay ayay iyadu waxay samaysay indhashareer bay soo qaadatay, indhahay soo duubatay. Suuradda aan la yidhahdo Suuratulmumtaxina aakhirkeedaa lagu sheegay beecada dumarka ee la mubaayacoodeen nabiga saxaabadiisa. Marka beecadii waxaa ka mid ahaa markuu nabigu u yeeriyaba, waxyaabaad igula mubaayaconaysaan waxaa ka mid ah allaa yaqtulna awlaadahunna, inaysan awlaaddiina dilin, inaysan zinaysanin, inaysan maaragtay been la imaanin, inaynan waxba xadin, walaa yasriqna ayay ku bilaabatay. Markaase waxay tidhi nin intii horena nabiga muusan garin, ayaduna iskumaysan sheegin. Waxay tidhi, ninka la yidhahdo Abu Sufyaan waa rajulu shaxiix, waa nin bakhiil ah, aniga iyo ilmahayga wax nagu filan nama siiyo, isagoon ogeyn xoolihiisa ma ka qaadan karaa wax maa yakfini? Markaasuu nabiga fahmay sala Allahu caleyh wasalam inay Hindata waxa hadlayaba. Markaasuu yidhi, ahindun, ma Hindaa waxa hadlay? Markaasay tiri, waa Hinda waxa kula hadlay. Waxay tihi, bal ka warran buri xaalkaaga. Markaasay tiri, rasuulka Ilaahay, wixii hore iska cafi, cafa Allahu camaa salaf, wixii hore waa dhaceen, waa dhaceen. Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu yidhi, waa ku cafiyey, waxba kuuma haysta. Isagoo nabiga sala Allahu alay wasalam ayadana jariimada loo haysta waxaa weeye nabiga adeerkiis sala Allahu alay wasalam, inkastoo asxaabu siyarka ay leeyihiin qisadaas ayada ma ansixin oo waa dacfi, laakiin haddana dadkii suuro xumaysay ayay ku jirtay, dadkii mujaahidiintahay ku dhintay qaswadii Uxud, oo nabiga sal lla ly slam adeerkiis intii calooshiisa dilaacaysay ayay beerkiisa bannaanka usoo bixisay, oo nabiga aad ooga argagaxo ka xumaaday sala Allahu calayh wasalam arrintaas ayada, tamthiilkii lagu sameeyey maalintaas ayada dadkii muslimiinta. Marka walaa yaqtulna ayuu ku xujiyey, walaa yazniina ayuu ku xujiyey. Waxay tihi dadka xorta ah oo sharafta lemaba zinaystaan. Walaa yaqtulna awlaadahunna, awlaaddiina waa inaysan dilin. Waxay tihi rabownaa fi siqaar wa qataltahum fi lkibaar. Taas ayadu waxay tihi adaa lagu weydiin, maxaa yeelay annagu waa tarbiyeynay oo waan weynaynay, adigana markay weynaadaan baa soo madaxa kaga qaracday tiri. Oo dadkii qaswadii Beder lagu dilay waxaa ka mid ahaa wiil ayada ay dhashay oo Abu Sufyaan uu dhalay, iyo adeerkeed iyo aabbaheed iyo walaalkeed.
Marka waxay tihi, annagu waan barbaarinay, adigaa seef madaxa oga guray tir markay weynaadeen oon weynayn. Cumar ibn Khadaaba meesha fadhiyey baa qosol iscelin waay. Nabiga sala Allahu alay wasalam calaa kullin wax kastoy dhahday nabiga waxba kama soo qaadin, waana cafiyey sala Allahu alay wasalam. Reer Maka nabiga akhlaaqdaas iyo dulqaadkaas ayuu nabiga kula dhaqmay sala Allahu calayhi wasalam, waana cafiyey nabiga. Xukumkaasina marka nabigu wuxuu noqday xukumkii ugu dambeeyey uu ka soo saaray magaalada Maka. Xukumka saddexaad kaas. Midkii afaraad, sababtii dhanba keentayba in nimankii loo gargaarayay ayuu noqday. Nimankii ayaga ahaa reer Khusaaca wuxuu yidhi, nimankii idin soo baabi'iyey ee reer Bani Bakar, soo hadda magaalada maana gelin? Haa, fasax baad u tihin, soo laaya, laakiin mawcidkiina wuxuu ku eg yahay bacda alcasri. Haddii mar salaadda casir la gaaro oon salaadda casir tukanno, qofna yaan la dilin buu nabigu yidhi sala Allahu alay slam. Inta ka horraysa laakiin fasax baa u tihin nimanka ayaga. Nimankii idin gaaday oo saa aragtay idiin dilay oo habeennimada idinku soo duulay, idinku soo duulay, baabi'iya oo intaad ka dili kartaan ka dila. Dilku markaa ma xisaabsanayn, haween bay ka dileen, carruur bay ka dileen, rag waaweyn bay ka dileen, dad lasoo ibaaday ku sameeyeen, baabi'in bay ku sameeyeen. Adinkana waqtigaasaad u leedihiin fasax ilaa casirka laga gaarayuu nabigu sala alla alay slam. Haddii casirka la gaaro, falaa qatla buu nabigu sal ly slam, dil ma jiro. Casirkii markii la gaaray ayaa nin jabiyey arrinta iyadeed oo reer Khusaaca, nin Bani Bakar ayuu dilay. Nabiga sala Allahu alay slam arrinta waa ka xumaaday, wuxuuna nabiga amar ku bixiyey inuu ka diya bixin doono ninka asaga ah. Diyadeeduna waa bixiyey nabiga sala Allahu alay wasalam, 100kii neefoo geela. Wixii hadda ka dambeeya nabigu wuxuu yidhi, qofkii qof dilaa oo Khusaaca ka mid ahoo reer Bani Bakar ay ka dilaan, qofkii weliga ah oo qofka laga dilay laba u furan, alqisaasu wadiya buu nabigu yidhi, inuu ka qisaasto oo loo dilo iyo inuu diya bixiyo. Labadaas midku ku raali noqdo ayaa lagu filaa reer Khusaaca yidhi. Sidii bay marka ku joogsantay ayadana. Nabiga sala Allahu alay slam marka axkaamtii halkaasuu kusoo afmeeray. Magaaladii waxay noqotay magaalo muslim bay noqotay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan nabiga maalintaas uu kula dhaqmay. Markuu nabiga Bilaal meesha saaray ayay Quraysh waxay damceen inay aadaankii dhadhaajiyaan, aadaankii Bilaal ay dhadhaajiyaan, ila weli ma islaamin. Nin marka Abaa Maxduura la yidhahdo, Abaa Maxduura nin la yidhahdo, afartii mu'adiniinta nabiga mu'adiniintiisa ka mid ahay ayaa cunug oo markaas cunug yar ah ayaa aadaankii dhadhaajiyey. Markaasuu yidhi nabiga, hala keeno ninkaas, halii keeno. Soo ninkaan nin cod quruxsanba, nabiga codkiisuu ka helay, isagana wuxuu malay in la dili doono. Markii loo keenay nabiga oo asagana uu isley kolley waa kuu dhammaatay, ayuu yidhi nabiga sala Allahu calay wasalam, ninkaan codkiisa waan ka helay oo aad buuna u cod quruxsan yihi, ee aadaanka hala bara. Waana mu'adinkii nabiga uu Maka u magacaabay, inaan xil way nafsirkeeda moogta. Magaalada nabiga Maka ma joogi doono, waa ka tegi doonaa. Yaa mu'adin u noqon doona? Bilaal Madiinu mu'adin ka yahay, xaramulmaki iyo xaramulmadaniba labadaba mu'adiniin bay leeyihin, haddaba waa mu'adiniin bay leeyihin. Mu'adinkii u magacaabay nabiga wuxuu noqday Abaa Maxduura oo cunug yar ah oo cod quruxsan ayuu nabiga u magacaabay sala Allah, saasuu ku karaamiyeyba. Marka nabiga sala Allahu alay slam dadkii ayaga ahaa akhlaaq wanaagsan ayuu kula wada dhaqmay dhammaantood. Maxay sababtay marka in islaamnimadu ayagoon lagu qasbin ay soo wada islaamaan, oo ay maaragtay islaamnimadii u gargaaraan, oo diinta Ilaahay ay qabsadaan, oo ahalka Ilaahay ay noqdaan ayay noqotay. Dhammaantood waa soo wada islaamay. Nabiga marka sala Allahu alay slam marka axkaam badan ayuu meeshaan ka sheegay, oo axkaamta dilka ku saabsan, dilka khada'a, dilka maaragtay camdiga ah, diyadiisa, qaabkiisa, waladu zinaha qaabka loola dhaqmay naagta iyadoo nin uu qabo haddii wecel ay dhasho. Axkaamtaas wuu faahfaahiyey nabiga. Laba nin baa meesha isku qabsatay. Axkaam fara badan oo cajiib ah ayuu nabigu meeshaan ku sheegay. Marka waxay ila tahay insha Allah axkaamta nabiga uu meeshaan ku soo bandhigay inaan fadhi kale ka dhigno insha Allah. Waxaa kale uu sameeyey nabiga sala Allahu alay wasalam, markuu nabiga Kacbadii ka dhammaaday arrinkeeda ayuu wuxuu galay guri gabar ay ilma adeer yihiin nabiga oo Cali bin Abi Talib la dhalato, Ummu Hani la yidhahdo. Niman marka firxad ahaa oo laba ah oo Khaalid iyo maaragtay Cali bin Abi Taalib katiibadoodii ay cayrsanayeen ayaa gurigeeda soo galay. Markaasay tiri, anaa magan geliyey. Cali bin Abi Taalib baa laga kari waayey labadii nin oo meel laga geeyen la waayey inuu diluu damca. Markaasaa nabiga markuu gurigeeda imaaday ayay tiri, rasuulka Ilaahi, labadan anaa ammaan geliyey. Markaasuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam, ajarna man ajarti yaa Ummi Hani, waxaad ammaan gelisood adiga ammaan siis, annagana ammaan baan siinay. Axkaamta laga faa'idaysana waxaa weeye, gabar muslimada waxay ammaan geliso, hadday gaal ammaan geliso, waa la fasaxaya oo ammaankeeda waa la aqbalaya. Waxa uu sameeyey nabiga gurigeeda 8 ragco ayuu ku tukaday, laba ragco, laba ragco, laba, 8 ragcay gaartay. Culamada qaarna waxay ku sheegeen sujuud salaatu shukr inay tahay, Oo Ilahay nabigu uga mahad celinaya fatxigan. Culamada qaarna waxay ku sheegeen maadaama waqtigu uu tukaday nabiga barqin ay ahayd, salaatu duxa ayay ku sheegeen, oo axkaamtii uu gurigeeda nabiga gabadhaas uu ku sameeyey oo ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Marka axkaamtii intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Wixii kale oo axkaam oo maaragtay waaqiciyan ah oo axkaamtii laga faa'iidaysto nabiga uu ku fuliyey meeshaan ayadaana, insha Allah fadhi kale ayaan ka dhigaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.